Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneed ilaalinta khayraadka dabiiciga ah ee xayawaanada duurjoogta iyo xaalufka dhirta ayaa maamulka wasaaradda ee gobolka Saraar waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan saddex xarimacad oo ay sheegeen in sifo sharci daraa loo haystay, islamarkaasna la damacsanaa in laga ganacsado. Iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, ayaa ka warbixiyey howlgallo shaqo ay shalay u baxeen in ay ku guulaysteen soo qabashada saddex xarimacad oo yaryar, kuwaas oo la doonayay in sifo sharci darra ah loo kala iibsado. Raggii watayna ay markii ay ka war heleen in wasaaraddu ay ku raajoogto ay ka baxsadeen, welina ay ku daba jiraan, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan u baxnay howlgal labaad oo ahaa mid aanu ku ogaanay in la rabo in lagu kala iibsado harimacad yaryar, saddex midhoo harimacad ah. 2dii duhurnimo ilaa iyo 8dii fiidnimo waa ku daba jirnay. Ilaahay wuxuu noogu guuleeyey inaannu gacanta ku soo dhigno, walow ay naga baxsadeen nimankii rabay inay kala iibsadaan, oo markay ogaadeen in aanu daba soconno oo aanu gacanta ku hayno oo aanay naga fogeyn, inta ay meel dhigeen dabeetana ay damceenba inayna rasaaseeyaan oo ay meel soo galaan. Laakiin ciidankaanu wadanay oo ku diyaar u ahaa laftarkeeda ay keentay inay, maxaan ku rahdaa, soo dhiiran waayaan. Ilaahay mahadi, waanu soo qaadnay saddexdii midhba, gacantaanu kusoo dhignay. Xarunteedii baanu geynaynaa, goob caafimaadkooda lagu ilaaliyaa baanu geynaynaa, goob lagu, maxaan ku rahdaa, lagu xanaaneeyaa baanu geynaynaa. Bulshada guud ahaan gobolka Saraar waxaanu guud ahaan baaq ugu diraynaa in ay ka waantoobaan oo iska daayaan burburinta iyo waxyeelaynta deegaanka, in ay iska daayaan dabargoynta iyo waxyeelaynta xayawaanka. Waxaa jirta horta waxaan Ilaahay abuurin oo aan xikmad Rabbi loo abuurin ma jirto. Shay kasta oo jooga oo inala nool shay kale inagaga maqan. Hubaal waxaa ah haddii shaygaas uu meeshaa ka baxo, qaar aynaan inagu arki jirin oo isaga inagaga maqnaa ama uu isagu inagaga filaa ayaa inoo imanaya, kuwaasaana inagaga dhib badan doona. Marka bulshada waxaanu leenahay, xayawaanka aad baacsanaysaan iska daaya, sakaarada aad 24-ka saac habeenkii gudcurka tooshka ku eryanaysaan iska daaya. Intaa dabagal baanu ku haynaa, tuulooyinka dad badan baa noogu dhex jira, waa naloo sheegayaa oo waanu helaynaa inamada tooshka sita ee 24-ka saac sakaarada baacsanaya.
Dhinaca kale, Mubaarak Ismaaciil ayaa sheegay in howlgalladaasi ay sidoo kalena gacanta ku dhigeen saddex nin oo sifo sharci darraa u shiday geedka loo yaqaano hereriga, kuwaasoo ay maxkamad horgeyn doonaan si sharcigu waajibaadkiisa uga guto.
11-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd waxaan u baxnay laba howlgal oo kala dambeeyey, oonu gelinkii horena mid qabanay, gelinkii dambena mid qabanay. Kii gelinkii hore waxaan kusoo guulaysanay saddex nin oo dhuxulayaala oo ku eedeysan inay shidaan geedka la yidhaahdo hereeriga in aanu soo qabanno. Saldhigay ku jiraan, birrina haddii Alla ka dhigo, isla maantana maxkamadda aanu rajaynaynaa in la geeyo, wixii ay maxkamaddu ka tiraahda sharcigana la mariyo.
Ugu dambayn, iskuduwaha ayaa uga digay bulshada ku howlan in ay baraago samaystaan inaan loo ogolayn wakhtigan, kuwii hore u lahaa baraagahana inay sharciyadooda keenaan wasaaradda. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.